Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaale nala baro lixdii maalmood ee ugu adkayd ee soo martay rasuulkii ku soo gaadhsiiyey diintan islaamka eed haysato maanta. Haddii maalinka qiyaamaha aad ka badbaaddo naarta ood gasho janno, waxaa kaa badbaadiyey sababtiisa aad ku badbaadday waa rasuulkaagii wacnaa sala allahu calayhi wasalam. Markaa maanta kaale nala baro lixdii maalmood ee ugu adkayd ee soo martay rasuulkaagii kariimka ee shariifka ahaa sala allahu calayhi wasalam. Maalmahan soo maray Ilaahay rasuulkiisu way kala daran yihiin, maalinba maalin bay ka daran tahay, laakiin waxaan iskaga bilaabanaa mid ka mid a. Haddii aan ku bilowno midka ugu horreysa, waa markii uu rasuulku aasay adeerkii Xamse iyo wiil kaloo ilmaabti yihiin oo lagu magacaabo Cabdulaahi binu Jaxshi. Labadaa markuu hal qabri ku wada aasay, isagoo dagaalkii Uxud intuu markaa ka soo baxay labadaasoo meyda uu aasayo, oo mid ka mid a caloosha laga dilaaciyay, calooshiisa iyo beerkiisa lala soo baxay, midka kalena intii sanka laga jaray iyo afka iyo bishimaha iyo dhagahaba laga guray, wejigiisana haraggii laga saaray. Labadaa markuu rasuulku hal qabri ku wada aasayey, isagoo ilintu ka da'sa ayuu waday. Ilintii rasuulka ayaa sida roobka waxay ugu da'say meydkooda. Alla, nimanka qabrigooda muxuu yahay qabri barakaysan! Rasuulka Ilaahay ilintiisii ayaa ku daaday, qabrigoodii buuxisay. Ilinta rasuulka iyo gacantiisii ayuu qabrigooda ku dhigay sala allahu calayhi wasalam. Maalinkaasi waxay ka mid tahay maalmihii ugu horreeyey ugu adkaa. Maalmihii ugu adkaa ee soo maray rasuulka Ilaahay waxaa ka mid a maalinka dagaalka Uxud uu aasay laba nin, mid waa adeerkii, midna waa inaabtigii, Cabdulaahi binu Jaxshi iyo Xamse binu Cabdimudalib. Haddii aan soo qaadanno maalinka labaad ee ugu adkaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waaba maalinkii la soo saaray, maalinkii ugu horreysay ee loo dhiibay diinta islaamka, maalinkii godka ugu yimid Jibriil uu ku yidhi: "Iqra', akhri." Maalinkaasi waxay ka mid ahayd maalmihii ugu adkaa ee soo maray Ilaahay rasuulkiisa, ilaa uu ku soo cararay gurigii Khadiija, waayo waxay ahayd garabkiisa, waxay ahayd midka uu soo marka uu soo murugoodo midka uu ku nafiso, meesha uu ku nasto ayay u ahayd Khadiija. Gurigiisu guri janna ayay ahayd gurigii Khadiija, waxayna janno u ahayd Ilaahay rasuulkiisa iyo carruurteedaba. Markaasuu soo cararay rasuulka Ilaahay, wuxuu yimid Khadiija isagoo ku dhahaya: "Idad, idada, idada." Markii la dadayna, maalmahaasi waxay ka mid ahaayeen maalmihii ugu adkaa soo maray Ilaahay rasuulkiisa. Kadibna Khadiija way kaxaysay rasuulka, waxay u geysay Waraqata binu Nowfal. Waraqata binu Nowfal markuu arkay, uu waraystay, warkoodiina uu dhegaystay, intuu booday buu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartaye, ninkii u yimid Nebi Muuse beri jiray cilmiga waa ninka lagu magacaabo Jibriil ayaa u yimid wiilkan isagana Maxamed bin Cabdilaahi. Wuxuu noqon doonaa rasuulkii ugu dambeeyey caalamka, laakiin dadka iyo adigu waad kala tegi doontaan, ogow, aniguna waxaan ka mid ahaan doonaa midka kuwa ugu horreeya ee ku difaacaya." Kadib markuu saa yidhi Waraqata binu Nowfal, laakiin arrinka murugada leh, wax yar kadib Waraqata binu Nowfal uguba dhintay. Ilaahay rasuulkiisuna sidii uu sheegaya baa ku dhacday, isagiiyo dadkii way kala tegeen, ilaa adeerkii iyo isagaba ay dhex martay cadaawad midkii ugu weynayd, isagoo adeerkii dadka u sheegaya inuu yahay wiil waalan. Haddii aan soo qaadanno maalinka saddexaad ee ugu adkaaya soo maray rasuulka Ilaahay, waa kadib markay dhimatay Khadiija bintu Khuwaylid, xaaskii rasuulku maalinka ka dhimatay. Waxay ka mid tahay maalmihii ugu adkaaya soo maray Ilaahay rasuulkiisa. Waxay ahayd garabkiisii, waxay ahayd midkii dhaqaalaha ku bixinaysay, waxay ahayd markuu soo murugooduu dadka kala kulmo diidmo midii uu ku nafisayay gurigeeda uu ku nasanayay, dhiiri gelinaysay. Waxay ahayd garabkiisii. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innaa kunnaa min adaalimiin. Khadiija haddii ayna rasuulka iyo muslimiinta garab istaagi lahayn, muslimiinta iyo rasuulka haddii ayna garab istaagi lahayn maalmihii ugu horreysay diintan iyo markii ay ku go'doonsanaayeen meesha 3da sano lagu go'doomiyey, haddii ayna Khadiija dhaqaalaheeda u huri lahayn muslimiinta, xaaladoodu Allaha weyn unbaa qiyaasi lahaa sida ay noqon lahayd, umuuruhu way ku adkaan lahaayeen. Laakiin Khadiija bintu Khuwaylid markii ay dhimatay ka baxday rasuulka garabkiisa, waxaa kusoo xaadirtay Ilaahay rasuulkiisa murug aad u weyn, murug aad iyo aad u dhib badan baa ku timid, waayo garabkiisii ugu weynaa ayaa wuxuu ka baxay garabkiisa rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Maalinkaasi waxay ahayd maalmihii ugu darnaa. Haddii aan soo qaadano maalinka afraad ee ugu adkaaya soo maray rasuulka Ilaahay, waa kadib markii uu galayay dagaalkii Beder. Intuuna dagaalka Beder gelin markii uu galay kadib maaha, laakiin intuuna gelin ka hor waxay ahayd maalmihii ugu adkaaya soo maray, waayo wuxuu wataa 313 askari. Ciidamada mushrikiinta iyo Qureeshta ee meesha maraya iyaguna waa 1000 askari. Kadib rasuulka Ilaahay maalmahaasi waxay ka mid ahaayeen maalmihii ugu adkaa. Habeenkii oo dhan ducuu u taagnaa Ilaahay rasuulkiisu, wuu ducaynaya, wuxuu leeyahay: "Yaa Rabbi, haddii maanta la baabi'iyo 300 ee askari, adduunkanoo dambe lagugu caabudi maayo. Yaa Rabbi, ii gargaar." Ilaa uu Abubakar yidhi: "Yaa Rasuulallahi, intaasaa kugu filan, bes iska daa, waad barida, Ilaahay wuu kuu soo jawaabayaaye." Maalinkaasna waxay ka mid ahayd maalmihii ugu adkaaya soo maray Ilaahay rasuulkiisa. Maalmihii kale ugu adkaaya soo maray Ilaahay rasuulkiisa waxay ahaayeen kadib markuu dhintay adeerkii Abudaalib. Adeerkii Abudaalib maalinkuu dhintay waxay ka mid ahayd maalmihii ugu murugta badnaa ee soo maray rasuulkii Alle, waayo wuxuu ahaa garabkiisii.
Wuxuu ahaa garabkiisa midig ee ka difaaca Qureysh. Wuxuu ahaa ninka ay kaga baqaan Abujahal iyo nimanka kale ee mushrikiinta Qureysh markay ka leexanayaan rasuulka. Waxyaalahay kaga leexanayaan waxaa ka mid ahaa adeerkii Abudaalib, sidoo kale waxaa ka mid ahaa adeerkii Xamsa bin Cabdimudalib. Haddaba markuu dhintay adeerkii Abudaalib, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kala kulmay qolada mushrikiinta dhib aad iyo aad u fara badan. Xaaskiisii Khadiija markay dhimatay, adeerkii Abudaalibna uu dhintay, sanadkaasi wuxuu ka mid ahaa sanadadii ugu murugta badnaa ee soo maray muslimiinta oo dhan iyo Ilaahay rasuulkiisaba, waayo wixii rasuulka ka muruginaya muslimiintana wuu ka muruginayey. Waxaana lagu magacaabay sanadkii murugada, Caamul Xusni, sanadkii murugada ayaa lagu magacaabay. Sababta loogu magacaabayna waxay ahayd waxaa rasuulka Ilaahay hal mar ka wada dhintay oo ka baxay garabkiisa laba garaboo waaweyn. Mid waa Khadiijo oo xaaskiisii oo garab taagnayd habeen iyo maalin, midka kalena waa adeerkii Abudaalib oo isaguna garabkiisa ka baxay. Adeerkii Abudaalib, Cali bin Abidaalib iyo Jacfar bin Abidaalib aabbahood oo ahaa rasuulka Ilaahay adeerkii, ayaa isaguna garabkiisa ka baxay. Waxaana loo bixiyey sanadkaa, waxaa lagu magacaabay sanadkii murugada. Haddii aan soo qaadanno maalmihii kale ugu adkaa Ilaahay rasuulkiisa, waa kadib markii uu diray ninka lagu magacaabo Xaaris bin Cumayr, isagoo u diraya Busro boqorkeedii, isagoo ugu yeedhaya Ilaahay diintiisa. Wuxuu ku yidhi boqorka Busro: "Warqadda ugee, waxaanaad ugu yeedhaa Ilaahay diintiisa, waxaana kuusoo dhibay Ilaahay rasuulkiisii." Xaaris bin Cumayr al Asdiyi markuu baxay, isagoo socodka dadejinaya oo tallaabada aad u dadejinaya, markuu gaadhay meesha lagu magacaabo Mu'ta, waxaa ka hor yimid oo xaggaa waddada u istaagay oo usoo banbaxay ninka lagu magacaabo Shuraxbiil binu Camar. Ninka lagu magacaabo Shuraxbiil bin Camar markuu soo istaagay, ninkii rasuulka Ilaahay uu soo diray wuu soo qabtay, dadka hortooduu soo istaajiyey, warqadii wuu ka qaaday, xadhkihii buu ku xidhxidhay, xadhkiina wuu ku giigiijiyey. Kadibna dadka hortooda intuu soo istaajiyey buu qoorta ka gooyey, kurka unbuu ka jaray. Markii Ilaahay rasuulkiisa ay soo gaadhay warkaasi, aad buu u murugooday, aad murugtii adduunka ugu weyneed baa rasuulka Ilaahay isugu timid, waayo ninkii uu diray ee saaxiibkii ahay uu hadda un dirayey waa la soo istaajiyey, xadhkaa lagu xidhxidhay, kadibna qoorta unbaa laga jaray, hal mar unbaa kurka laga gooyey. Kadibna rasuulka Ilaahay murugtii aad iyo aad u weyn baa isugu timid. Haddii aan soo qaadano maalmaha kale ee ugu murugada badnaa Ilaahay rasuulkiisa, waa kadib markii la dilay ninka lagu magacaabo Xaaris binu Cumayr al Asdiyi. Ninka lagu magacaabo markii la dilay, wuxuu diyaariyey rasuulku 3000 askari si ay ula dagaalamaan nimanka Roomaanka ee meesha ku dilay rasuulka Ilaahay ninkii uu soo dirsaday ee Xaaris bin Cumayr. Kadibna rasuulku wuxuu diyaariyey 3000 askari, wuxuuna yidhi: "Saddexdiina kun waa inaad ku duushaan meesha lagu magacaabo Mu'ta. Meesha intaad ku duushaan u aara ninkii saaxiibkiin ahaa ee muslimiinta ka mid ahaa ee meesha lagu dilay, gaalada meesha ku jirta baabi'iyo oo laaya." Kadibna Ilaahay rasuulkiisa saddexdii nin ayuu u magacaabay, saddexda nin ayuu u magacaabay. Markii koowaad wuxuu ku yidhi: "Zayd binu Xaaris baan ciidanka u dhiibayaa. Haddii la dilo Zayd binu Xaarisa, waxaa la wareegaya hogaanka Jacfar bin Abidaalib. Haddii la dilo Jacfar bin Abidaalibna, waxaa la wareegaya Cabdullaahi binu Rawaxa." Rasuulka Ilaahay ciidankiisii wuu diyaariyey, way baxeen. Ciidankii markay gaadheen meesha lagu magacaabo Muuta, markay gaadheen meesha lagu magacaabo Muuta oo maanta ka tirsan waddanka Jordan ama waddanka Urdun, waxay la yaabeen cadowgoodu waxa uu usii diyaariyey, waayo cadowgoodu wuxuu ahaa 200,000 oo askari. 100,000 waxay ahaayeen carabtii mushrikiinta, 100,000na waxay ahaayeen ciidamadii Roomaanka uu sii diyaariyey Heriqla. Kadibna muslimiintii markay meesha aadeen, waxay la yaabeen cadowgooda awooddiisa iyo sida uu tiro badan yahay. Qaar muslimiinta ka mid a ayaa yidhi: "Ilaahay rasuulkiisa aan warqad u qorno, waayo rasuulka Ilaahay ma ogeyn inuu waxaanoo ciidana meesha joogaan. Deetana rasuulka Ilaahay aan sugno, innagoo ka war sugana si uu inoogu soo warceliyo." Qolo kale oo ka mid a muslimiinta ayaa waxay iyaguna soo jeediyeen talo kale. Waxay dhaheen: "Innagu haddii aan nahay muslimiinta, inaan tiro badnaanno waajib maaha, inaan tiro yaraanana waajib maaha. Innagu diintan unba Ilaahay noo soo saaray, sababta aan u dagaalanno waa diintan. Haddii aanu dhammaanno waa guul aad u weyn, jannaynu galanna, dhammaanteen waa shahiidanaa. Haddii aynu guulaysanana maxaa ka wacan? Waa wixii aan raadinaynay." Kadibna saxaabadii rasuulka ee kalena saasay isku wada raaceen, dhammaantood waxay isku raaceen inay dagaalka galaan. Kadibna waxaa bilowday dagaalkii. Dagaalkii markuu bilowday, isla markiiba maxaa ka degdeg badan ninka lagu magacaabi jiray Zayd binu Xaarisa? Wuxuu qaatay calankii rasuulku uu soo dhiibay, sidiibuu u watay, wuuna difaacay difaac meesha ugu dambaysa iyo geesinimo meesha ugu weyn. Maxaa ka degdeg badan wiilkiisii lagu magacaabi jiray Usaama binu Zayd? Isaguna aabihiiba calanka la difaacaya, calankii rasuulka. Geesinimadii ugu weyneyd, Usaama binu Zayd iyo Zayd binu Xaarisa oo aabihii ah waxay difaacayeen calankii rasuulka ilaa oo la dilay Zayd binu Xaarisa, isagoo difaacaya oo safka hore ku jira oo calankii rasuulka usoo dhiibay, gaalada Ilaahay kurka ka guraya, cadowga weyn ee Ilaahay ee gaaladaas.
Way dileen Zayd binu Xaarisa mushrikiintii iyo Carabtii iyo Roomaankii meesha isugu yimid. Maxaa ka degdeg badan? Islamarkiiba waxaa soo bodayay halyeygii weynaa ee muslimiinta ee hadda uun ka yimid ardul Xabasha, Jacfar bin Abi Daalib, mujaahidkii weynaa ee rasuulka Ilaahay aadka ugu jeclaa, uu rasuulku aadka ugu farxay maalinkuu yimid, uu qanimadii wax ka siiyey, weliba qanimadii uu Khaybar ka keenay. Waa ragga keliya iyagoon dagaal gelin qanimadii wax laga siiyey, waa Jacfar bin Abi Daalib iyo ciidankiisii uu watay ee ka yimid ardul Xabasha, uu ka mid ahaa Khaalid bin Saciid bin Caas bin Umay. Haddaba ninka lagu magacaabo Jacfar bin Abi Daalib isla markiiba calankii buu qaatay, isagoo difaacaya calankii rasuulka oo weliba qaadaya nashiido, nashiido qalbiyada goynaysa ayuu qaadayay. Muxuu yidhi? Reer Rum waa reer Rumun, cadaabkoodii baa dhowaaday, cadaabkoodii baa dhowaaday. Kuwan maanta waa maalinkay dhammaan lahaayeen dhammaantood, dagaalka inay ku dhammaadaan bay qarka u saaran yihiin. Cadaabkoodii baa dhowaaday kuwan. Alla waxaa dhowaaday janno, janno udug badan oo biyaheedu ay qabow yihiin. Nashiidooyin noocaas oo kale buu qaadayay Jacfar bin Abi Daalib. Haddaba markuu Jacfar isaa u bilaabay dagaalkii isagoo difaacaya calankii, isagana waxaa laga gooyey gacan. Kadibna wuxuu ku qabsaday calanka gacantii kale, iyadiina waa laga jaray. Haddana wuxuu ku qabsaday laabtiisa. Kadibna laakiin darbada saddexaad, seeftii ugu dambeysay oo ahayd mid aad u daran, ayaa waxay ka kala dhigtay laba qaybood. Jacfar bin Abi Daalib wuu dhacay. Maxaa ka degdeg badan? Isla markiiba waxaa soo boodayay halyeygii weynaa ee muslimiinta, Cabdullaahi binu Rawaaxa, isagoo calankii soo qaatay, isagoo difaacaya calankii rasuulka, isagoo gaalada kurka ka guraya, cadowgaa weyne Ilaahay isagoo dhammaynaya oo isku dayaya inuu dhammeeyo ciidamada Roomaanka ee qarka u saarnaa inay dhammaadaan iyo mushrikiinta kale Carabta iyaguna difaacaya la jiray. Laakiin ma nagaanin Cabdullaahi binu Rawaaxa, isaguna wuxuu raacay saaxiibadii ka horreeyey, waddadii ay mareen unbuu maray. Isla markiiba isagina waa la dilay. Wuxuu ka daba tegay labadiisii saaxiib. Kadib markaasay muslimiintii isku tashteen iyagoo dhahaya: yaynu u dhiibanaa hoggaanka, maadaamuu saddexdii nin ee rasuulka Ilaahay soo magacaabayba ay dhinteen? Iyagoon la tashanin baa la sheegaa mararka qaar, marmarna waxaa la dhahaa way isla tashteen, laakiin inta badan waxaa la dhahaa mayna isla tashanin. Isla markiiba waxaa soo badiyey halyeygii weynaa, seeftii Ilaahay ee galka lahayd, Khaalid bin Waliid. Isla markiiba wuxuu qaatay calankii, wuxuu difaacay muslimiintii, wuxuu ka saaray dagaalkii, dib buu u saaray. Kadib markuu dagaalkii ka saaray muslimiintii, wuu isku habeeyey ciidamadiisii, wuu iswada dabamariyey. Ciidamadiisa qaar ka mida wuxuu saaray buur. Wuxuu yidhi: buurtaa ka soo dega markuu dagaalku bilowdo, idinkoo takbiirsanaya, idinkoo iska dhigaya inaad tihiin ciidamo hadda Madiine ka yimid, si ay gaaladu u jabaan psychology ahaan iyo nafsi ahaan, si ay ugu jabaan ay naga baqaan, maadaamuu Ilaahay leeyahay: waqadafa fii quluubihim arucba yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin factabiruu yaa ulil absaar. Macnaha muslimiintu marka ay dagaalka galayaan, gaaladan waxaa ku jira qalbigooda rucbi iyo argagax iyo wax naxdin ayaa ka buuxda. Muslimiintu hadday waxoogaa samraan, gaaladu ma samri karayaan, daqiiqada ma sii joogayaan, dhammaantood wada yaacayaan. Maanta magaalada Gaza 9 milyan oo Yuhuuda ayaa muslimiinta oo dhan maanta madaxa kaga taagan. 9 milyan oo Yuhuuda ayaa muslimiinta oo dhan iska haysata maanta, ayna far dhaqaajin karin. Factabiruu yaa ulil absaar, kuwii uu lahaa Ilaahay waa kuwan maanta sidaa u galaya muslimiinta.